Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marti sharafta fadhida xafladda iyo bahda saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya intaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno munaasabadda innagoo adeegsanayna aaladda fogaan aragga. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago bushaaro. Runtii waxaa hadda soo gebagaboobay oo soo idlaaday shirkii hay'adda IMF-ta ama loo yaqaano hay'adda lacagta adduunka, oo guddigeeda sare runtii ay ka doodayeen geediga barnaamijka deyn cafiska. Sidaa daraaddeed waxa aan ku faraxsannahay inaan idinla wadaagno inay go'aamiyeen in Soomaaliya ay ku guulaysatay barnaamijkaas, in deyntii laynaga cafiyey. Waa bushaaro weyn. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa hareerahayga taagan guddoonkii guddiga maaliyadda ee labada aqal. Runtii wuxuu ahaa geeddi qaran oo dad fara badani oo Soomaaliyeed ay tacab badan geliyeen, oo ay ugu horeeyaan labada gole iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, dowladaha xubnaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay runtii tacab aad u badan geliyeen buu ahaa. Dayn ku dhow 5 bilyan ayaa laynaga cafiyey. Waxay markhaati ka tahay inaan ku guulaysanay in dibudhiskii hay'adaha dowladda iyo dhaqaalaha intaba inaynu meel fiican ka gaadhnay. Waxaan maanta furmay runtii dabar muddo inoo diidanaa inaynu dunida macaamilaad dhaqaale iyo mid maaliyadeed la yeelanno. Runtii waxaa dumay dayr inagu dabranaa oo inagaga gudbanaa inaynu macaamilaadkaa samayno. Aad iyo aad baan u leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka Soomaaliyeed hambalyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.